Saxaafadda sharafta le, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa maanta nala joogay wasiirka macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal. Halkan waxaanu ku maraynaa guddidii macdanta iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada u qaabilsanayd. Sidaa ka dherigsantihiin dee wuxuunay ahayd xog waraysi ku saabsan shaqada howlahu sida ay u socoto ee wasiirka iyo wasaaradda ama xukuumaddu ay u wado. Annaguna waajibaadkaygii dastuuriga ahaa ayaanu ka gudanaynay. Waxaa jirta inaan waxyaalo badan dee maanta wasiirka ka wareysanaynay. Waxaa ka mid ah arrimaha tamarta oo madaxweynuhu xeerkii aanu ansixinay kusoo sameeyey wax ka bedel. Waxaa ka mid ah xeerkii batroolka oo golaha yaalla. Waxaa ka mid ah sahamintii batroolka ee dalka laga sameeyey gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Daadmadheedh. Waxaa ka mid ah maxay tahay arrimihii macdanta. Arrimahaasoo dhan baanu maanta wasiirka iska waraysanay. Runtii si fiican oo maxay ahayd qoto dheer oo xogogaalnimo ah ayaanu isaga waraysanay. Arrintaana si wanaagsan baanu maxay ahayd ugu qanacnay.